Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Akhyaarta sharafta leh, waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka hoosena waxaan joognaa qolka dhiirigelinta. Qolka dhiirigelinta ayaan joognaa maanta, jimco waaye. Soo dhawaada, jimca mubaarak. Adeegyaa usoo socda qolalka hoose sida qolka dahabka iyo qolka saboodka dib u riixista menopause-ka, insha Allah ilaa caawa layga warqabo. Soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan dhammaantiin, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan u malaynaa haddaanan qaldanayn barnaamij kale loo fadhiyey oo layga sugaayay caafimaadka cagaha. Haye, xoogaa nafaqo badanaa la socoto, marka nafaqadiiyaa xoogaa iga dhiman. Programka diyaar waa, laakiin keligiis ma soo diri karo. Waa ogtiin qolalka hoose dheefaa la socoto, wax walbo lagu adeegayo. Marka soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay, isla tacaal wanaagsan. Salaan sare, salaan sare, inta nagu cusub oo dhan waa idin salaamaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalahan rabaa inaan ka jawaabo, su-aalahan oo weliba qalbiga taabanayo. Qof walba mooyihiisa u shuuranaa layiri. Mooyaheena dhaqso mid ku xashirmo Allaha ka dhigo, muraadida abshir Allaha sahlo, taasaa muhiim ahi. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, isla tacaal wanaagsan. Qof walba arrinkiisa Ilaahay baa og, ka sakoona asaa og. Marka wixii lee sheegto unbaa wax ka sheega intii aan ka aqaanay. Soo dhawaada, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Welcome aan leeyahay qof walba. Ka raalli ahaada haddaanan soo toos kugu soo jawaabin, waayo dadka qaar isma haleelno. Video kaste qofkii dhageysta wuu ila soo xiriiri karaa, waad aragtee nambaradeyda ku jira qadka. Marka walaalaha i dhaho waa ku dhageystaa, iima soo jawaabtid, keligaa ilama soo xiriirine, maamaa ogow wixii dhiirigelina halkaana inoo dhigay, halkaan ka dhageyso. Haddii intaad ila soo xiriirto aan kuu soo jawaabi waayo, soo laba noqo fadlan. Haddii aadan ahayn wadamada aan la shaqeeyana, raalli ahow. Dad badan waxaa jirto aanan la shaqeynin wadamadooda, maadaama dad badan oo kumanaana wadamadaas intay igala soo xiriireen warkooda aan kala saari waayey, wadamo badanaan joojiyay la shaqeyntoodaba. Mar kalena inaan ka sheekeysano waa jeclaan lahaa, laakiin adiga shaqayso, dhiirigelinta qaado, qur-aan raadso, dhaqtar raadso, nafaqa raadso. Maxaa ku dhiga meesha? Ani awalba dhiirigelina ahay sooma, haddaan kula shaqeey, haddaan kula shaqeynin. Marka waddankaaga haddaan joojiyo inaan la shaqeeyo, maa inaa cadibnaatid. Dhiirigelinta qaado, iska kalluumayso, albaabada gargaraaco, kheyr Allah ku siihe. Albaabkaa garaacdaana kheyr Allah kaala kulmiyo. Bale ma jidha mehed wixii la dhihi jira, hadday jidhana ma buurno. Soo dhawaada, welcome. Allah saqir amuuraha, aamiin. Saaxiibada qaaligayo, su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa. Su-aalahaasna waa howla haween badidooda. Hawalwelin saaxiib haddaa ii tahay, wax walboo yimaado ilaa naf dhacda ma ogi. Naf dhacda haahe, waaba qofku waa baxay sooma, waa naga taga, xag rabbi oo aaday. Laakiin inta adduunka ku nagaadsan, si kastoo arrinka u cakiran yahay, haddii rabbi tala ku filan, dadaalkaaga mid muuqda Allaha ka dhiga. Dadaal mar raba inaan dadaalo, inaan calaacalaan rabaa, inaan baroortaan rabaa haddaa leedahay, taas ma ogi, waa sheeko kale. Laakiin waxaan kuu sheegaa uun ducayso, dulqaado, dadaal, Ilaahay idankiisa ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Naftaada waqti sii, naftaada nafaqa sii, naftaada farxad sii. Adiga haddaad wax isa sii weyso, walaalayaa kuu maqan? Ilaahay ka sakow ma aqaana cid kuu maqan. Marka waa ku kaas, ayayna kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Nafta marka lala tacaalaa, anigu 100% waxaan sibooda wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Waxaasaa jirka dheefu leh oo dhiigaaga safeynaayo. Dhiigaaga wixii dhulka Alla kasoo baxay duca dabadeed ayaa sifayso. Midda kale, yaa idin dhahay wax walba waa free? Wax walba free yaa lagu raadinaa walaale, wax free ma jirto. Hawadaas Ilaahay ku siiye, neecawdaas macaanaa free. Cirkaas waa daawo kartaa, waa free. Dhulka waa ku soco kartaa, Ilaahay idankiisa waa free. Hurdadaas macaanoo dig leedahay waa free. Hadalka qaybta farxadda leh haddaad ka dalbato waa free, iyo ducada leh ee farxadda leh. Laakiin ibni aadan xaggiisa waxa kaaga xiran, saaxiib, waa qarash.
Qofna intaad suuqa kasoo wadato kaale guriga iga shaqey for free ma dhihi kartid. Korontada sii daaya aan iska cuna weligeed waa free ma dhihi kartid. Tubada biyaha iska socota waa free ma dhihi kartid. Taleefoonada la wada sitaa macal qolofka macal xaraaradda waa inaad gadaa, haddii kale waa inaad ka tagtaa. Wax walba, gaadiidka, cunnada, wax kasta waa lacag. Yaa ku yiri wax badanaa free? Fikradaadaasaad qaar quuri laada oo kugu qaaliyo sii deen weyse. Ma fahante? Saas u fikir adiga. Adiga haddaad wax ogashahay, orod intaad tabacdo dad sii. Beer intaad tabacdo markay kuu soo go'do ummadda soo safta dheh, hal subaxa lagu leefo ma yeele? Waxaadan adigu yeelayn dadka ha ka sugin. Wax walba waa lacagay, ku tasho, ku tasho, hana xumaane, hana xanaaqin. Kheyr Allah ku siiyo. Iska ilaali waxyaabaha qaarkood, waa lagu hungoobaa intaad diidan tahay. Wax la cuno, wax la cabo, qarashaa laga bixiyaa. Dhakhtar la wareysto qarashaa laga bixiyaa. Dawo la gato qarash waa. Qaadadaad wax ku walaaqanaysa waa qarash, waa inaad soo gadaa. Mashiinka wax kuu shiidaa waa inaad soo gadaa. Kabaha lagu socdo waa inaad soo gadaa. Marka ninkii shaqaystaa shilin haystaa layiri, nimaa shaqaysana shax waa ka xaaraan. Soomaaliyaa tiri, shaqayso aad wax cuntide, shaqayso aad nafaqa gadatide. Dadka i dhagaysto oo aan rabin inay wax gataan, haye adaan kuu soo celiya, xaggee laga keenaa daawo? Ilaaha ahaayee, yaa Ilaahay cidu kaama xigto, waa kaas Ilaahay weydiiso caafimaad. Laakiin haddii aad leedahay Ilaahayna waa baryaa, wax nafteyda lagu badbaadiyana waa rabaa, de wix waa inaa gadaa. Waxba mar buu kuu shaqeeyaa mogta, naftu marna waa kuu helisaa, marna adaa u heelisid. Anigu waxaan dadkii fahansiin laayahay, intaad yar tahay ood 20-ka sano, 20 aad tahay, 20 iyo agagaarkeeda, caadadu waa diyaar, quruxdu waa diyaar, tabartu waa diyaar, farxaddu waa diyaar, ilkahaaga cadcad. Markaad soo weynaatana dhuudhuujisaa tahay, boolboola iska kaa dabcaa, adigoo weliba qof is haysta ah. Wax badan ayaa isku dhex yaaco. Meeshan waa meel dhiirigelina, dhegeysta. Kheyr Allah idin siiye. Qofkaan fahmi karinoo sorry, adigana maxaa sameynaa? Marka waxa laga hadlaa waxay tahay waxa kaa maqan, waxa u roon raalli ma ku tahay? Maanta haddii caloosha ku taagan tahay, waxa caloosha bixiya raalli ma ku tahay oo ma gadanaysaa? Awal caloosheeda okay ahayd, awal musqushaan tegi jiray, caadadeyda okay ahayd, bil walba waa imaa jirta, de weligeed miyay soconi? Iyada dhan baaba kaa tagtee, caadada dhan baaba guurtoo tagtee, ma weligeeday soconi? Yaase kugu yiri weligeeday ku soconi? Waa lagu qalday maandhaay, waa lagu qalday. Caadadu waa guurtaa, ugxaantu waa yaraataa, hormoonku waa isdaba maraa, quruxdu waa carartaa, naftu waa isdaba martaa. Think about it. Dadka dhexgal, albaabada gargaraaco. Laakiin haddaad leedahay waxaan u baahanahay arrimahaasoo dhan inaan hadal ku juusteeyo, waa kana dhegeyso. Qadka iisoo gashato gabar waxay tiri quruxley aan ahaan jiray, gabar aad u qurux badan oo lagu ammaano quruxaan ahaan jiray, haddana dadku ima dhugan karaan. Qofkii fiiri maxaa kugu dhaco ileeyahay, maxaa qaldan? Ee jir haween waa gacan ku haynaa lagu yiri, ma maqli miyaa? Mahmahada maku soo gaarin? Jir haween waa gacan ku hayn. Waxaad cuntaad ciidamisaa, waxaad cunto, waxaad cabto, farxadaada, hurdadaada, yaa gacan ku hayntaada, dhaqdhaqaaga, nuurnuurintaada, naashnaashkaaga ayaad ciidamisaa. Berigii waxaa kuu hiilinaya hormoonkaa wacnaa, yaa waa ku qaldeen dadkaane, kor allaad ka nuuraysay, laakiin hadda gacan ku haynaa tahay. Ma la dhihi jirinoo indhaha fakasi fishka ka saarmeed waxay dhihi jireen information raadi, ummadda dhexgal. Aaladii waatanaa cidu kaama xigto, TikTok ka raadisaya, Facebook ka raadisaya, YouTube ka raadisaya, Instagram, Snapchat gashaya, ilaa Twitter ka dhacdaya, Reddit aadaya, luuqyo badanaa jiraan. Luuqyadaasoo dhan soo gal, website-yada soo gal. Marka fahan, da-du waa soconaysaa, meel shala ku ad adkeedaa jilcayso, dhaga aad wax ka maqli jirtaa finish noqonayo. Haye, maxaa qaldan? Indho si fiican bikac u ahaay oo baliilka ahaaya hadda waxba arkeynin, humaag. Maalin maalaha kamid waxaa laga yaabaa haddaan noolnahay inaan dhahno adigu waayo, magacyada dadka isku qaladno. Maxaa magaalada waa la wada joogaa, dadka qaarkood inay quman yihiin maamulaysaa, da'aa ka daba imaata, dayacaa ka daba imaaday, neerfisaa ka daba imaaday, farxad male, sheeko male, nafaqa male, waraab male, dhiirigelin male. Kabacdina waxaa waa gacan ku hayntiyaa baaba'day sooma. Haddaba waa ku kanaa, iswaraabi, hadalka isku waraabi, kabacdi nafaqa doono, ducada badso, yaa sharta iyo problemka iyo buuqa iyo xanta iyo dooda iyo murankaba ka fariiso.
Waxaan waa adduunyo. Isfiiri adiguba, haddaad bil sii dhacaysa tahay ama gabal sii dhacaaya aad tahay, wixii 30 sano ka dambeeyaba qof weynaatay ogow. 30-ka soddonkiisana cimrigaaga waaba qabtaaye ogow. Ilaaha wax oge. Marka meeqa sanaa jirtaa iswarayso? Xilligii gacanta ku haynta maad gashay? Xilligii bii kala bambiina garbafiina maa tahay oo dhowr iyo 20 jiraa tahay? Soomaali mahmaad waxay tiri: badda meeshaad ka cabtid waa dhanaan. Hadalka ama kor ha lagugu sheego ama hoos ha lagugu sheego, waa isla hadalkiisii. Qod loo rogaba. So fikir. Dadka ila soo xiriiro, dad badanaa dood qabo. Doodna cid kale kama qabaan, jirkooday u qabaan. Maxaa dhacay liin? Maxaa dhacay? Dhiiggii igu dhici jiray maxaa dhacay? Kow, hormoonkan maxaa isdaba marsiiyey? Adduunyada waa busy. Intaad reer dhisaysid ama shaqaynaysid ama iskaba mahadsan tahay, waqtigu waa soconaa. Adduunyadan dadkii dhisay waa baxeen, markay daarihii taageen ay baxeen, tii Rabbi u timid. Daartii adaa ku anfacanaysid. Meeqa guri aan degnaa ama meeqa gaari aan raacnaa dadkii gaday, ama business aan maanta ku anfacanayno dadkii aas-aasay waa naga horeeyaan. Xisaabtan marka adiguna xisaabtan saas waa. Marka adiguna maalintaadaad bixi adduunka asagoo camiranaad imaatay, asagoo camirana waa ka tegaysaa. Marka waxa kaa quseeya kala bax, wax walba kuma quseeyaan. Haddii adiga waxa ku quseeya aadan fahmi karin, taas waa cillad kale. Dad badanaa ila soo hadlaya, waxay leeyihiin: "Maamoy, seen ula baxaa? Seen u miro maalaa?" Wallaahi ma aqaano. Maalin walba in yaroo waanaa dhagayso, qof kaa da'weyn raadi. Meeshaan dad badan oo kaa da'roonaa YouTube-ka ka buuxo ama aaladda ka buuxo. Dadka qof kaa weynaa wax la weydiiyaa, mogtahay? Wax qof kugu dhaamaa wax la weydiiyaa. Marka ummadda bal dhexgal, hal qof un ha weydiinin. Anigu hal qof aan ahaye raadse. Markaan ku dhaho haddaad diidda inay fahanto, micno male. Aniga naftirkayga calaf waxaan u leeyahay oon is ogahoon mar dhexdaada aan fahmay, dadka igu xiran badidooda ma rabaan inay fahmaan iyo inay maqlaan. Qod kalaa oo caddaas waan anigu ajnabi ula shaqeeyaa badi. Soomaalidu waa isku xiiqnay. 10 gabdhood hadday ila soo xiriiraan, midaan wax la fahansii karaa. Sagaalka kale allahooda kaala dariiqan ku dira, hayaha baryar, insha Allah aan u qoraa, macsalaama, nagu kala wata. Lur maba jiraba, waayo wixii oo hor yaalaynaba arkayn. Gada haddaad tiraa inay gadato ma rabto, isticmaal haddaad tiraa ma rabto inay isticmaasho, waayo akhriskaaba dhibaa dadku. Shaygaanaa fiican akhri, articlekiisa waa kan, waxaase u roon yahay haddaad tirahdid, inay wax anfacadla u ah ama u leh akhridaaba dhibaysaba. Wallaahi gabdhaha afcaday ugu dhahaan waxbaa iga saaran, waxa aniga igu habboon culaysaa iga saaran. Waxaa jiro cillad la yidhahdo people pleaser. Dadka qaar dadka kale ayay qadariyaan, ayay wax u qabtaan, naftooda wax uma qabtaan. Self careku waa ku yaryahay Soomaalidu. Aniguna waxaan qabtaa waa self carekaas. Qofka waxaan ku abaabulaa oon ku guubaabiyaa siduu naftiisa ula tacaali lahaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu xiran lahaa, wuxuu ku hadli lahaa, siduu u fikiri lahaa. Waa dhiiragelin adiga ku qusaysa, moral support ah. Soomaalidana inay iyada wax isgeliso, ay daqli isgeliso, ay farxad isgeliso, ay wax soo dhacsato, ay Nuurto, ay qurux badnaato, ay wax marsato ayaa dhibayso. Weligeed maynaan arag wax fara badan oo kumanaano iyada khuseeyo. Marka maba isku quurnaba, maxaa isku xiiqina? Ani ajnabigaas waa fuusta dabada ka duleesho, waa igu wata, iisoo wata, iisoo wata, iisoo wata. Qoorteeda haddaan wax u tilmaamo waa gadanaysaa, wayna ila share garaynaysaa, wayna isticmaalaysaa, adduunka kalena soo weydiinaysaa, ay leedahay haye wuxu ma jiraan, way akhrisanaysaa. Wax walba akhriskay ka hormarisaa, intayna gadin way akhrisataa. Anigu taasaan u shaqey karaa. Ilaaha ilaah, qof wax allaala waxaan keenaba haaf aan aaminaynin oo xagga kalsoonida umalaysid in sida footballkii lugta looga dhuftay. Allaheeyaa ka Allah waa ahay Soomaali, laakiin dhaqankooda ma lihi, Soomaaliyana kuma barbaarin, ilaa hadda kuma nooli. Isku quuris la-aantaana waa la yaabaa. Ilaahu aanu ku diimin, Ilaahu aanu ku diimin. Laakiin anigu meeshaan ku noolahay wax walba ima dhaanta waa. Marka qof saas u fikiro, dadka qaarkood dhoobadooda meel laga qaado waa isku dabeecad. Way jirtaa gabar Soomaaliya joogto isku roona, waa arkaa Carabaha joogto isku roona oo aniga anaa u baahan, aniga ibar, aniga isii idhahayso, laakiin waa dhif. Gabadha ajnabigana 90% wax walba ima dhaamaan waa.
Moobka dhulka lagu dhaqo ee wasaqda looga tirtiro haddaan keeno, waa tii gadataa. Siday wax walboo wanaagsan reerkeeda ugu rabto. Taladana waa saas. Haddaan tala siiyo, tala waa tii Ilaahay. Gabar ajnabiyada oon ku dhaho, "Habaryarey, this is what you supposed to do, saanaa lagaa rabaa inaa u samaysid. Fiiri xigmaddan, fiiri ku jirto. Xilligaasoo kale waa laysku naxariistaa, xilligaasoo kale waa laga fiirsadaa. Qofka saasu dhaqmaayo gadaalaa looga degaa, adiga bal ha lagugu fakado." Haddaan dhinacyadaas waanada ka tuso, dhag waa qaadanay, "Thank you" ku leedahay. "I never know, dhinacaas waxba kama fikiraynin, sorry, haddeeraan fahmay." Soomaali ku dha marka, no, anigaad ii jibinaysaa ninka, maanaad cadowgayga ii loogaysaa, ma aniga waxaasoo kale dadka laguma waaniyo. Waanadiibayba intay kusoo jeesatay lugta ku dhufanay. Ma rabaa marka inaan ku darsado qof aniga buuq igu furaayo. Anigu waxaan la hadlaa dadka naftoodii xoogaa buuq ku furmay, ama xanuunka uma shaqaaday, ama si uunu ciishoon lala guursaday, buuq ku furmay, gurigoodii ku cidloobay, dhakhaatiirtii bursadeen. Anigu dad arrimahoodu liitaan oo qaarkood inaa isdilaan rabaa dhahaa aniga la hadlaa. Markaasaan wada qosolnaha, sheekaysanahan, ku dhahaa, "Naftaada sii fursad, please. Farax, ogolow farxadda. Quruxdaadii hore u fiirso, tan soo socota mustaqbalka u fiirso. Ilaahaygii ku khalqay u xamdi. Isnaashnaash, ilmo waa la helaa, ilmo qeyr qabo Ilaahay weydiiso, ilmo ilmoha dhihine." Marka tinka baaret, waxaan aniga gadaal idinkaga durgay oon dad badan xataa u jawaabin, oon su-aalahooda rabin xataa inaan ka jawaabo. Sometimes waxba kuma fahansii karo. Wax u baahan tacab, ee u baahan nafaqo, ee u baahan Qur-aan, ee u baahan wacdigelin badanaad u baahan tahay. Qof dhanoo oomanaa tahay, muxaadarooyina u baahan tahay, adduun iyo aakhire in wax lagaa dhex fahansiiyo aad u baahan tahay, maamuwaano wax ka sitaad u baahan tahay, Qur-aan saar joogtaad u baahan tahay, inaad carartood cagta ka hoose wax ka raadisaad u baahan tahay. Ani iima baahnid, anigu koolkooliska intaanaan ku ekahay. Haddaadan adiga iyo sawjkaaga isla jaan qaadin, oo adiga iyo ehelkaaga isku xirnaanin, oodan xooggaaga maalin, oodan xoolo soo dhacsan, xaggeed ka keeni wax? Xaggeed wax ka keenaysaa? Fikir, dariiqa lagu ordo waa laguu sii firaashay. Haddaan laguu firaashin, meel howdaad mari lahayd, sax? Meel walba waa laguu xaaqay, laakiin wax la imow. Meel bannaan ah haddaa istaagtid, waa laga sii geeda jaray, inaad istaagtaa loogu talagalay, laakiin wax la imow. Haddaad rabto inaad ku nasato, cuntadaa cuni laheyd, maradii ama bustaha dhulka ku firaasho laheyd, fikradihii buugii qalinaad ku qoran laheyd, yaa enjoy garee. Laakiin haddaad tiraahdo adduunkan wax ma yaalaan, adduunkan waa iska nimcadii hoostaada taalaan, sometimes arkeyni. Maxaa ku maanacayna lama dhigi karo. Maskaxdii baa limid ah, waa xiran tahay, waxeeda dhan waa xad. Dusha ha uga soo dhicin qof qurux badan. Haddaad aragto adigoo soo cacandharay oo soo baaba'ay, isweydii: da-dii baa socotay, say alxamdulilah, cimrigeyga waa soo qaatay, hadda kabacdi xageen ka maraa naashnaash? Saasina u fikirtid waa. Laakiin haddaad tira, "Hoogayo baaye, maxaan saan ku noqday oo goormaan saan noqday?" yaa wax kuu qaban kara marka? Waaye calaacalkii see calaacal loo xaliyaa? Maskaxdii baaba waxay ku qafulan tahay maanta oo dhan calaacal joogto ah. Wax ma rabtaa inaad ka qabatid? Kareemaa la mariyaa, waxbaa lagu kululeeyaa, jimicsiyaa loo sameeyaa, maanta oo dhan cuntaa afka laga qaataa, wax murqaha u roon, wax neerfaha u roon, wax maqaarka u roon. Isnaanaashka diyaar muuta adi mise muutiid? Haddaadan adiga gacan isku qabanin, yaa kugu qabanaa? Jir haween waa gacan ku haynaa layidhi. Da-du waa kaa muuqanay haddaadan gacanta isku qabanin, isma qari karto. Marka saasoo kalea lagaa rabaa. 30 sanoba haddaad dhaafto, fadlan ogow, da-du waa muuqanaa, dayacu waa muuqanaa. Wixii xag Rabbi jirana Allah keeno. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Waanadaanu ha ku waraabiso. Noloshina waatanaa. Albaabo badan garaaco, YouTubeyey badan saaxiib la noqo. YouTubeyey maan dhamse, YouTubeley, YouTubeley badan saaxiib la noqo. Soomaali iyo kuwaan ahaynba kasoo fikrad dhacso, kasoo nafaqa dhacso, laakiin wax ogolow. Dantaada waa loo rooraa layidhi. Soo roor, annaga saaxiibaan kuu nahay. Saaxiib qaaliya Allah naga dhigo. Waxaa iga dhageysata adoona ka xanaaqin. Fadlan waxaad ogaataa, ha tuurin naftaada, ha macsalaamaynin naftaada, ha baabi'inin naftaada, ha isdhigin meel geeri go-ana. Dadka qaarkood waxay ku dhahaan, "Wallaahi tan waa taan ku dhiman lahay, tan waa gabagabadeydii, xanuunkan waa macsalaamo, cafi masaabax maamuwaana, haddaanan dib dambe kuula soo xiriirin." Waa aniga ii dure, aniguba waa socdaa, Allah noo kala dheerdheereeyo.
Waana wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, wax ogolow. Maxaad la qaraacansan tahay? Ma inaad wax ogolaataad aad diiday? Ilaahay baa garanaa gooraad dhimanaysid, waana la dhimanaa hubaal run. Adna waa dhimanaa, adna waa dhimanee. Laakiin hadday wax kaa soo daahaan, ha dhihin waa dhimanaa. Mararka qaarkood waa xanuun la sheegay, halka lagu sheegana meelaad u jeedid maaha. Hadda gabdhaha lagu sheego burobiyoodka ama fiixda ama fibroidka ama cilladaha riximka ee caadoon waaye, ee ugxaameyn waaye, qaracanay taagan yihiin. Qaarkood waxay ku leeyihin kansar miya ay haayo? Maxaad u siraadini kansar? Infectionaa ku haayo, inflammationa gudaha ka jiro, saas aawadeeda ayaa si toosa u xaameyn weysay, saas aawadeeda maaragtay si toosa u caadeyn weysay, hormoonaadkaagina qadka uga baxeen. Dhaqaalo la imow, Allaha kuu sahlo, uruuri, bilow inaad wax uruursato, intaad uruurinaysana kasii noolow, naftaada usoo jeeso sidaad gurigaaga ugu soo jeedi jirtay. Kursiga gad, gaariga gad, daaha gad, khatiifada gad, dahabka gad, waxa gadgadsaa ugu jirta maanta naftaada u malab gado, u qudaar gado, u dawo gado, u caleen gado, naftaada wax u gadgado. Yaa kuu dhaama naftaada? Maanta waxaad gadataa adaa cunaysid. Bilaa caleyk, adiga ma cunaysid? Maxaa kugu dhacay? Wixii waa rabaa dhakadaa uga soo dhacee. Waa gaboobay maahanoo, tan waa taan u dhiman lahay maahanoo, guurkan waa iga dumooyaa, waa u jeedaa maahano. Adiga negativeka xaggeeda ha u ordin. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Goor Ilaahay baa garanaa gooraad dhalayso, goor lagu guursanayo, gooraad shaqo helayso, wax walba Ilaahay baa ogsona, ducayso. Laakiin waxaan kuu sheegaa, marka la rabo in arrin la dhuudhuujiyo, farii wax e ma jiro. Ukun maa korinay? Haa, dawo badanaa u baahan tahay, dawo badan. Dhakhtarka wuxuu kuugu diiday qarashkaas badan masaa kaa bixina. Haddaa maanta dawadaada hadday $1000 tahay ama ay ka badan tahay, dhakhtarkii aad in yaroo lacaga siisay 200, 300, 400, soo hormoonaadka kuugu ogaada animaa qaaninta kaa baxday, miyaa dawadii lacagteedii kaa bixina? Dawada ha lay sheego. Dawooyinkan farmashiyaha soso ka yaalo waa abuuraqiis, qawda maqashii waxnaha u qabanaa la yidhahdaa. $10 ilaa $20 waxbaa la kala sii siistaa. Daawooyinka xayiga ah oo howl isdardartay dhoodhoojiyo, saaxiib, lacagaad ka tegi. Taas waan ku leeyahay, shaqo tag. Wadaadkaaga haddaad xaas tahay oo ama kugu gacan adag yahay, waxba kuu ogolayn, amaba ounan haynin, maskiinka kor alle ounan haynin, intee laga keenaa lacag caafimaadkiisana u roon, nafaqada lagu gadaayo, adigana kuu roon, caado cararta soo celinayso, hormoon isdardaray soo celinayo? Haddaanan la haynin ama laysku quurin, haye arrinkii Allaha sahle, xagoo ka imaana? Adaan kuu dhiibe. Ila waranaay, waa ku dhagaystaayey, waa ikanaa, waa aniga warra mooye. Si hoosena xaba kuuma diidino, waa aniga qolka dhiirigelinta kuu soo galay. Sida korena waa aniga YouTube-ka Maamuwaano kuu dhex fadhiyo. Caado cararta see lagu soo celiyaa? Caado carartay see lagu soo celiyaa? Ilaahay baa wax bixiyo. Haddaad Ilaahay ku aqoonsato meesha arrinkaagu marayna, dood ma qabtida, gurigaaga fadhi, qof dambaba ha u sheegin afaarahaaga. Raalli ku noqo, subaxii qaxwadaada iska cab, labadaada xabo canjeerada iska cun, maaragtay, haddaad doonto ha dhaqdhaqaaqin, iska fadhi kursigaaga, haddaad doonto sariirta iska galgalo, waxba ha sameynin. Laakiin hee, ilaa gara adiga Xaaji Maco baa kugu xiriiro. Xaaji Macowne abbaa wixii cusub caalankaa jecelaa layiri. Hee, hadalka xoogaa yar korleenkaaga mari karaaye, si fiican dhakada ugama istaagi karee. Wixii cusub caalankaa jecel, nolol xiisa lahaa la rabaa, nolol shaxshaxaa la rabaa, qof habiyaa la rabaa, qof taran laga helaa la rabaa, qof tala laga helaa la rabaa, qof hami lahaa la rabaa. Hamigaaga cajiin meel la dhiga hadduu yahay, abbaa ila garahe, wixii cusub caalankaa jecel, aniga ma dhihin. Fadhiga ka kac. Ahee, si kastood bravo u tahay ood beri u fiicneed ood u xoog furan tahay ood wax walba dhag uga siisid, abaay wax lee la rabaa. Ibni Aadam baahi lagama waayo. Dhaban dhalaalaay ahaa, timo dhabarka fadhiya ahaa, qoor dheer ahaa, ilmo la dhala ahaa, yaa adigoo saa iska siina hawada ku sido yaa. Marka adiga haddaad qarash isgeliso, labiskaagii, caraftaadii, adduunyadaadii iyo farxadaadii, wixii tagaana ha tagaano, wixii joogaana ha joogaan. Laakiin adiga ima dhaanta haddaad leedahay, walaal, qofkii tagaasaa khasaare ku qabo. Laakiin haddaad cajiin meel la dhiga tahay, cajiinnimadan kaaga tagaa kugu filan. Ibni aadanka hadalka ma wada asturaan, soo ma ogid? Gabdho badan oo waxaa jiro igu dhaho, "Maamo, sababtii laygu furaa lay sheegay ma qalad baa?" Macquul in laguu sheega maahayn, anigu ma qabo, waayo runta waa xanuun badan tahay.
Ya maxaan kaala joogaa? Waxa Rabbi jiro haddii lagugu eedeeyo, taas nafsiyaa laga qaadaa. Qofka saas yiri ma aqli badnayn, mana asxaan badnayn, waayo asxaanaa la sameeyaa. Runta in laguu sheego waa fiican tahay, laakiin yaa waaye? Anigoo kale haddaan runta kuu sheego, aniga Ilaahay inta wax isugu keena daray, haddaan maanta aan dib dambe u xiriirin, ii nixi maysid. Maamuwaanadii dib dambe iilama xiriirin ma dhehaysid. Laakiin ninkaaga hadduu kaa tago waad nixi, ilaa ninkaagii dhammaay waayebe. Qofkaas Ilaah wax kugu daray. Aniga adaa iga tegi kartid, soo ma ogti? Hadalkayga markaad dhibsatay, runta xanuunku ku gugubto, adaa iga cararaysa. Meeqaa cararta maalin walba? Meeqaa soo laba noqota? Meeqaan dib dambe usoo noqonay? Ilaa garo waxaa raadinaysa. Marka waa maxay? Ugxaanteedu waa daciifay, gabro tiri. Qur-aan dabadiis daawaa loo baahan yahan ku iri. Haddaadan gadanaynin daciifkeeda la sheeg sheegaaho kuma korayso. Caado iguma dhacday tiri. Meeqa jiraa tahana? 34 ay tiri. Inay kugu dhacday ahayd maahane, xilliga loogu fiican yahay waa 34, waa meel dhexaadka daasho daashoodka ilmaha caloosha isku babaneeyaan. Hadduu Ilaahay ku siinaa inay cararto, dhakhtarkuna kuu dayriyo meehayna, maxaad qaladay? Haddaad diidday inaad buuq joojiso, qaylo joojisood, muran joojisood, erey joojiso, dhafar joojisood, oon joojiso, haddaad diidday baahi fitamiinaadkan wada dhammaaday inaan soo kabto, haddaad diiddo, ugxaantaada intay active ka noqohe? Isweydii. Cararayaasha hadday dul tagaan xataa way adkaani, ma geli karaan, waa ka kala tegayaan. Isweydii. Damagekan la sheegaa oo la leeyahay burobiyoodaa jiro, maxaa ku rahdaa, ovaryaha biyo ku wataa, xagga xagga xagga, Ilaahay baa garanaa wax keenay. Cunto Soomaaliya sabab u ahayd. Jooji ma diidahaa? Maxaa laga qaban karaa? Isla tacaal wanaagsan. Adigii lahaaba dhuudhuujintii haddaad ka cag wareejisay, yaa wax kuu qaban karo? Anigoo shanta qaaradood daraf ka jooga wax kuu qaban karo? Waxaan ku idhi jooji. Ma jooji karo. Then fine, keep eating. Muqumad jaro, oodkac jaro, xalwo iyo malo wax isku duubay, koob shaah cadaysan ku dul cab. Meeshay ka dhacda meel kheyr la Allaha ka dhigo. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maamuwaana may dhihin. Qof Soomaaliyado, maasha Allah, hadduu dhintayna Allaha u naxariista, hadduu nool yahayna Allaha noo xifdiya. Laakiin goor la sheegaya qof dhinta ee qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, waalidiinteena saddexaad afraada malaha adduunka joogta. Aniga ma dhihin. Waxaad cuntaad ciidamisaa. Ilmaha Ilaahay uurka geliyo waxay ku koraa hormoonka hooyadoo wacan, caafimaad iyadoo leh, dheef iyadoo leh. Xataa ma og xaameyn kartid hadday dheeftaadu liidato. Maxaa u malaynaya dhiiggini? Dhiiggii ugxaantana waa isku xigaan. Inaad caadooto unbaad ugxaantana ay ku daba socto, waa isdaba socdaan. Maxaad cuntay marka waayihiin? Su-aalaha layga weydiiyey hormoon iyo caado kumanaan waaye. Gabar walba su-aasheeda inaan ka hadalno way fiicnaan lahayd, laakiin su-aalihii dheefay u baahan yihiin. Dheeftina adigaa lagu baahan yahay oo jeclaatid oo doonatid. Marka tinka baarid cuntooyinka qaar, dawooyinka qaar, dhirta qaar, farxadda qaar, hurdada qaar, nasashada qaar, hadalka qaar, ducada qaar, ama ducoo dhan aday ku caawisaa. Qofba qofka kale intuu ka hadal macaan yahay ayuu hormoonkana ka degan yahay. Orod, eray iyo muran iyo buuq iyo been iyo xaasinimihii halkaas indhigumeed lasoo fariiso ee bal pressurekaaga u fiirsa mustaqbalka. Blood pressure xataa kugu dhacayo, xasuusta si kaa noqonayso, aaminaadii kalsoonidaa si kaa noqonayso, mana is ogid xataa. Alla wata wehel uma baahna. Orodoo baariyad noqo, salaado badnow, duco badnow, sadaqo badnow, hadal macaanow, faraxsanow, ummadda intaad la jeceshaa naftaada la jeclo, noloshaada u fiirsa. Marka dadka qaar ducadoodaaba xataa la amaanay, wax kale iska daasay baari u yihiin, waayo qalbigay ka xakameeyeen xaasinimo. Maanta haddii lagu yidhaha xaasidad baa tahay, saasaad la aflixi weysay, cirkaa ka soo go'e maaniga, because naftu way isdifaacdaa, aad aan isku difaacaynaa. See? Adi laakiin adaa is og, Ilaaha ku og. Asxaan fal oo naftaada u fal. Wax la cuno iyo wax la cabo wax ku xiran dhakhtar ha ku eedeyn. Habeen dhaweedna waa anigay ka hadlaya, lecturekii madowga ah waa anigay ka hadlaya, 2 saacadoodii wax la jiraan fadhina live. Waxaad cuntaa iyo waxaad cabtaa cidu kuuma koontaroosho.
Ciduna ma kontarooli karto, ciduna qasab kuguma laha. Waa adiga iyo muxubo Ilaahay qalbigaada ku beero inaad isku rooroonaato ood isla tacaasho. Waxaad raadinaysaa anigu maaqaan, ma quruxaad raadinaysay, ma jir isla ego, ma aragtay cayili caataba aanan ahaynaad rabtay, ma aragtay, ma inaad curataad rabtay? Ilaahay baa wax bixiye oo ilmaad rabtay, ma xagga dareenka iyo xarakaadkiibaa kaa yaraaday? Ilaa wuxu waa yaraanaan, wax walba waxay rabaan energy, wax walba tabaray rabaan. Wax free-yana ma leh. Ma aqaan wax idinka dhaadhiciye free, free-ya wax lagu helaa. Hadalkaanaan kuu wada waa free, dar Ilaahaan kuu siiyey. Allaha nagu wada anfacdo wixii kasoo baxo ajir iyo xasanaada. Runtaan kuu sheega, haddaad ka naxdana indhaha igu mudin, kheyr Allah ku siiya, maasha Allah ii dheh, waayo waa run. Haddaan runta kuu sheegin weligaa wax raadsamaysid. Meeqa sanaa meesha la fadhiyey? 5 sanaan ku dhagaysanaya qof ay dhahaya haddeeray iga dhammaato on kula soo xiriiray ila shaqe. Intay kaa dhammaato maxaa sugaysay? Soomaalidana dhammaantood saasaan ka simanaa. Waxa dhan macaankaa ka dhammaynaynaa. Qofka markaan ka dhammaysano faa'iido dambe lahaynaan ka tegaynaa. Why? Waxa lagama dhammaysto macaanka. Intaad adiga naftaada rajo leedahay ku daba qabo, ku daba qabo. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa, maxay ahayd? Ku daba qabo. Ha sugin ilaa caadada ay kaa dhammaato oo lagu yidhaha menopause ata kabacdi maamuwaano u geynay miya? Dabiibii dadaal muxuu ka qaban karaa? Markaas caajisaa kuu dheer, naxdin iyo walwal iyo waa kaa dhammaataa kuu dheer. Laga yaaba inuu ku soo aado caada gabaabsigaaga adoon qarash haynin, adigoon maskax fadhida haynin, adigoo runta kuu dan sheegtay ama danta kuu run sheegtay oo fahansan inaad tahay da'dii gabaabsiga. Maskaxdu ma kaftanto. Markaad aaminto qalbiyan inay kaa dhammaatay, dan way kaa dhammaani, because waaba aamintee. Animaa kaa furfuri karo maskaxdaadii iyo adiga maan idiin kala gar qaadaa. Waa ku sasabi karaa intuu Ilaahay i garsiiye, laakiin adiga mashruuc kuu khaasa oo ilaa aad ka caado keentood, ka ugxaan koridood, ka uur qaadood, wax walba ka dhamayso, de maama kulama socon karo. I can't. Dana badanaa isku dhex yaacsan. Rabbi talo ku filane. Adaa lagaa rabaa inaad kacdo oo danahaada u kacdo, ood anigana ila shaqayso, danahaaga la shaqayso, oo tirahdid yes, ma gaarin 60 iyo ka weyne, waa qabsan karaa wax Ilaahay idankiisa. Ood cuno fiican doonato, oo dadka dhex gasho, ood iska soo qorto hadduu Ilaahay kuu saqiraayo meeshaad joogtana laga helo gym, oo dumarka facaa waxay qabsanaya inaad qabsato. 5 kiilo hadday siyaado kugu tahay, dadka facaagaana ay iska rideen, iska soo rid adiguna. Caadadaas iyo hormoonkaas iyo dhiiggaaga iyo caafimaadkaada guud inaad geed iska soo saarto, dhakhtarada kala sheekaysato. Hormoonkayga waa intee, fitamiin hebelow waa intee, kan kan waa intee, korkaaga dhan waa inaad u fiirsataa. Meeshii shalay kuu adkaan jirta hadday dabacdo waa inaad u fiirsataa. Waxaad adiga howl qabsan kartid cidi kuuma qaban karto. Insha Allahu kheyr, wax kheyr la qabso. Laakiin ganuunaca jooji, ganuunac waxba kugu soo gali maa. Maantoo dhan haddaad calaacalaysa waa un lagugu dawaqaa maahane, cidi wax kuuma qaban karto. Bugto badanaa layidhi, baahi badan waa laysku nacaa. Ma in lagu nacaad rabtaa, mase waxaad rabtaa inaad ganuunacdo ilaa lagu naco, hadhowna aad meel la fadhiisato waa lay nacay? Waxaad sheegaysa waa maxay? Suuqa gal, orod, qudaar doono, dhir fiican doono, saliido fiican doono, badar fiican doono, hilib fiican doono, ha malab fiican doono, dawo fiican doono, bax kac. Allaha kuu sahlay. Abar fadhida lagdin la sahlanaa layidhi. Doon markaan ku dhahay dadka qaar dood qabaan. Hadda waa yahay, ma wax ma cuntid? Waxaad cunto un kala bedel, fresh ku qaada qaarkood, shiido, cabitaan ka dhigo, maraqayso, dubo, xisaabtan. Suuqana markaa u baxdo, qudaaraha kugu cusub marku dheg ha noqonin. Soomaalida waa bar aqoonaa layidhi. Qudaaraha kugu cusub soo qaado. Heer waxaa la gaaray magacooda la barto, waxtarkooda la barto, lagu anfacdo. Maanta qudaarta caloosha bixiso haddaad barato, markastay ku istaagta soo doonin maysid. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Waa soo galay qadka baroor wabaa, waa ii dhammaataye, anigu waa macsalaamo, inaan kula soo xiriiri doono u maleymaa, xala ma seexane. Marmaraa lagugu dhagaa habeenka dhan aad wargafanaysaa, is leedahay bismillah, caawa ma laysisitaa. Ha nixin, ha nixin, tartiibtaada noqo, Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahu ii fududee dheh. Yaa inta adeeg soo qaaday albaabkaada kuu soo dhigaa?
Yaa dawo qaaliyo intaa hoo lacaga kuu gadaa farta kaa saara? Walaashaa macaan haddaad tidhahda intaas ugu caawi, adaa jooga meesha laga gadee, waxay ku leedahay iga raalli aho, ilmahan biishaahay ku leedahay, inteen kaaga keenaa lacag? Waa runteed, intee kaaga keenay? Qof qaniya oo maasha Allah gacan furan oo qaniya oo Ilaahay wax kuugu daro, kuu walaalo, kuu ehla, qofkaasaa laga yaabaa inuu xoogaa bal yaa kuu qaboojiyo systemka. Ninkii ku qabay oo maanta haddaad isnafaqayso aad wiil cad iyo gabar cad u dhalaysiyo mataano, aa laga yaaba inuu ku dhaho ma heli kara, iga tag. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaaha layiri. Qofka laga fisho inayna waxba nicin waa adiga. Aniga sidaan isku naashnaashaya, sidaan waxaan cunay waxaan cabo u quruxsana ana ii jirtaa. Walaashay igalama hadasho, walaalkay igalama hadlo, waalidkay igalama hadlaan, xaaji maco xataa igalama hadlo. Waxaan doonaan samaysan karaa. Haddaan doono koob qaxwahaan fiiqsan karaa, haddaan doonana waa iscasuuma. Xisaabtan dhagadhagaha markaa gashanaysa, saacadda iyo katiinada iyo waxa iyo barfuunka iyo yaa ku yiri gasho? Adaa lacag ka bixiya dahabka, sooma? Markaad xijaabka iyo adduunyada isku ekaysiinaysid, inta isku ekaysiisid, inta kalena dawaab iska maqararaf leedahay, yaa isuu kaa dhejiyey? Marka markaad cunto samaysanaysana adigaa lagaa rabaa inaad wax habboon inaad isku duduwato, wax lagu soo dhiig celiyo. Haddii hadda meeraaley dadku xeer maahan ali mogta. Hadduu hormoonku kaa qariban yahay ama qof ka qariban yahay, cunooyin xayaa loo baahan yahay oo weliba nafaqa lagu sii dul daro. Maaha fruit caadi oo iska shiidatay. Gabdhaha qaar waxay leeyihin fruitkii waaba cunaay, waaba miirtaay, maxaa ku dhac? De waa fruit keligiisoo qallalan, waa qafiif, meel dheer ku geymaa. Wax kalaa lagu sii kor daraa, goojada haadayso, bowdharka haadaayo, tinctureka haadaayo, fitamiinaadka kaloo la qaato, wax badanoo waxaa jiro mineralahoo la qaato dhuudhuujinta u fiican. Haddaadan aqoonin, den raadi qof waloo kugu dhaamoo ku baro, dabiibii dadaa la soo xiriira, ka nafaqa baro. Haddii kalena iska qaada fruitkaagan caadiga kaaga dari maaye, bilaa asigaba intaad ku qabowsatay Ilaahay khayr kugu siiyey, qaxwow kuu dhaamaaye iyo kafee subaxii la cabo, sax. Laakiin runta lagama rooree, caadadaadii hadday carootay ama carartay ama kugu gabaabsatay, maxaa kuu talaa? Ma maalintii laga harayaad joogtaa oo ha isku lurina, hadalkeedana yaree. Haddii meel looga hara aadan joogin, dan wax u quur oo lacagtaada baxso. Laakiin maantoo dhan waa wareega, waa meeraysana, dee wallaahi waa laisla fahmay. Gabdho badan anigu waxaan ku idhahdaa, habaryar macaana, YouTube-kaas iga dhegeyso, maanta ay dhegeysa weysid iskaga dhaqaaqa. Hadda waa saas, waa saas. Say ku dhacday tiri qof saaxiibadeeya oo aad la shaqaysay inay ii diiday nafaqadii fariimaad ku raadinaysa. Gabadha waa la ballamay, waxaan ku rahaa haddaad dhiibto adiga Ilaahaaga, anaad iga qaadatay, waa shaqo, waa kugu aaminay, adiga ku anfaco. Haddaad i daba maryaysa soo maaha, dee nasiibkaa waxaad ka qaadaad leedahay, macsalaamo. Marka gabdhaha ku dulmeeraystay heblaayo, adiga ballanta dhigo, adna aan kaa dulqaado. Qofkii ballan ila galay, ballan qofkii ka baxay u taalaa, shuqulku ma lihin. Aniga haddaad ila soo xiriirtidna waa kuu sheegay oo waxaan kuu sheegay waxaan xalka loo raadinaa. Qaaraa qalliin loo maraa. Qalliin maarta inaa ka badbaadid, dhiiglaan maarta inaa ka badbaadid, hormoon qalqal maarta inaa ka badbaadid, wax u ogolo. Waxa aan kuu sheegaana waxaa kamid ah farxadda, waxaa kamid ah ducada, waxaa kamid ah ogeysiiska ama warbixinta dhakhtarka wareyso. Buraa kugu taalla haddii lagu yidhi, xagee iga taallaa, sayskeedu waa sidee, meeqa xabo waaye? Ha ka soo cararin dhakhtarka, hadal haafaa ila soo cararin. Aniga qaarkood riximka waa lala tuuraa, ma ogtahay? Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi qalliin baa tahay. Marka waxaa u baahan tahay isbeddel say u shuuqdo. Isbeddelkiina waa inaa ogolaataa. Ma caloolaa la bixinaya, ma socdaa la bilaabaya, ma dabaalaa la bilaabaya, ma masaajaa la bilaabaya, ma toobinaa la bilaabaya, ma nafaqaa la bilaabaya? Waa inaad soo dhawaataa ood hadalka socdaa dhug ula haataa. Dhakhtarku wuxuu kuu sheegay wuxuu qabto. Riximka haddii la tuuraa, inta ii saxiix maxaa lagu yiri in laysla tuuro iyada iyo maxaan ku rahdaa riximka? Riximku waa xuub, waa muruq xuuba waa. Marka haddaad dhirta qaarkood isticmaashid, iyadaa shuuqaysa, riximkaaga shuuqi maa. Ilaahaa iskugu talagalay. Sida looga dhigo shrinking ama loo shuuqiyo waddaa loo maraa, laakiin waddadii waa inaa ogoshahay. Haddaad tiraahdo gym ma rabo, socod ma rabo, waxaas ma rabo, farxad ma rabo, duca ma rabo, waa duca ma rabo, qofna ma dhihi karee, waa laga cagwareejiya, waa laga dhuudhuuntaa maahane. Waa sida hadda waanadoo kale, waanada waa laga dhuudhuuntaa, waana kuu roon tahay. Wax wax ku siiya ma waayo, sidaali wax wax kuu sheego ayaa la waayaa. Marka caada qalqal ahaa, hormoon qalqal ahaa, burooyinkan laga wada cabanayo, Allaha naga caafiya ahaa, ugxaan daciif ahaa, wax badana isdardaro.
Howlaana loo baahanya. Ugxaantii dhammeedo ilmaha noqonaysa hadday daciifto, hawshina ma ogoli, ugxaantina waa daciiftay, den isma laha. Fadlan wax u ogolow. Maanta haddaad uur yeelato, rixmku nadiifiya, hormoonku okeya, wax kale looma baahno. Adigoo iska nasto, culays qaadin, cuntooyinka kuu qaldan kuu daran aadan qaadan, alxamdulilaah, quruxdaada dhag, caafimaadkaaga dhag, intaa ka umusho. Hadhowna waxa waa ilmahaas korso, kuwo kalena Allah kuugu soo daro. Ma meesha dhibaataa taalo? Waa may. Laakiin haddaad tiraa ka war wax aan qabanaaba ma leh, ilmihiina waa rabaa, ee Ilaahaa laga helaa, ducadan kugu kabaynaa. Allaha wada sahlo qof walboo raba qalubtiisa, Ilaah daalacanaa, Allaha sahlo nasiibkaaga. Hal mara Ilaahay laba mataanaa kuu gunti kara adoonan shilin iyo nafaqaba kaa bixin. Laakiin haddii la itixaamay, walaala, nafaqadii ayuu nooc baro, teen cunaa, teen cabaa, teen waxaystaa, teen marsadaa, teen maraqaystaa, kala baro, muujada dhexgal, fadhi kuuma yaale. Midada kale, markaad dadaalaysid oo nafaqooyin iyo wax la qaadanayo, caafimaadkaagana waa u fiican yahay. Waxaan wax dhammaanaa waa moogdo, murqaha wax ka dhammaanaa, neerfaha wax ka dhammaanaa, lafaha wax ka dhammaanaa, maqaarka wax ka dhammaanaa, timaha wax ka dhammaanaa. Fitamiinaadka ku habboonne dietkeena ka mid maaha. Haddaad laakiin dhakada uga soo dhacda, ka waran dad aniga iga da'weynaa wax haysto oo caadoodoo dhalaayo, timuhuba dhabarka fadhiyaana, maxaa igu dhacay? I don't know. Cuntadaad adiga cuni jirtay ma dhacaysaa inay wadato fitamiinaad? Isweydii, ilaa jirku fitamiin uu rabaa. Ka raali ahaada shanqartii la socoto. Marka waxaa layska rabaa inaad adigu wax fahanto. Haddaadan adiga wax rabin ama lagu fahansii karin ama inaad fahantaba ugu talagelin, waanadan dhegayso, cidnaha lurin. Anigana waa idin fahmay, intaasoo sano idinla shaqaynaya. Hadal dhan yow kaa khasaarin. Inaad wax rabto oo waxaad rabtana aad raadsato, Allaha kuu sahle. Waxna in lagu fahansii karo. Dadka qaarkood lacagna way haystaan, danna way u taallaa, laakiin waxba lama fahansii karo. Dadka qaar qarashna way haystaan, arrinna way u taallaa, nafaqadii meeshii laga gadan lahay maka agdhowo. Haddaad ooman tahay, ka waran lacagna aad haysato, meesha biyaha laga cabaa inay kaa fogtahay? Lacagtu maxay kuu sheegi? Waa dadkii saxaraha ku dhidhimanaya, Ilaahu naxariiste, dollar ay wateen iyo dahab, dollarkiiyo bacaadka meesha saxaraha ciidda ka dhex biligbiliglaha la arkaya videoyada. Muxuu dollar kuu sheegay? Waa waxba. Carar Maraykanka ka carar, all the way India tag, ukun malihidaa lagu yiri. Maxaan kuu qaban karnaa? Dariiqa lee lagugu soo celi karaa. Marka fahan, adoo gurigaaga joogaad wax heli kartaa. U bax meesha lagu gado kutubada iyo soo qaado kitaabadaada, soo gado biyo samsamkaaga, soo gado malabyada fiican, soo gado suuqa meesha lafaha tag, lafa ka soo gado, qudaaraha soo gado, lacag fiican u urursa, daawo gado, daawo fiican oo isku toosan bilow, cun qada, quraacasho, jimicsi bilow, socod bilow, nafta waraab u bilow. Midda kale, baryada Allana u badi oo u bilow. Ilaahay bari. Ilaahay yaa kaa xiga? Ilaahay qof walba wuxuu rabaa ha sheego. Yaa Ilaahay kaa xigo? Ani amaan ku canaanto, amaan ku caawiyo, amaan ku waaniyo, amaan ku dhiirigeliyo, waa kaa tegay, laakiin Ilaahaan kaa tegayni sooma. Alla wata wehel uma baahno. Ilaahay baa ku wato, risaqaa haysatid Ilaahay baa garanaa, dabeecadaada Ilaahay baa garanaa. Adigaa wax isku diidid, adiga oo haysid aad tiraahdaa maya. Adaa naftaada waxaa isku noqotaa waxa loo yaqaana dictator. Adiga haddaad isxukunto oo dictator isku noqoto, yaa wax kuu qaban karo? Cidna wax kuuma qaban karto ilaa Ilaahay qulubtaada rogrogo ood isku roon noqoto maahane. Maxaa meeqa qofaa bukhayla? Bukhaylnimada waxaa la yidhahdaa waxay bilaabataa 60 jir, oo waxaa la yidhahdaa 60 jir iyo laxa jeclo. Hadda 40kii bilaabatay, 30kii bilaabatay. Meeqa gabaraan arkaa 35 oo rabta hadalka dhan inay dhagadhagayso, burqalawsi dhagadhagaysay rabtaa inay fertilitygeeda ku maamusho. Kaniinkan maxaa waaye? Ma roon yahay? Kanaan rabaa inaan bilaabee, ma roon yahay? Waryaa islaane, baahida ku haysato yaa yaqaano? Maybe inuu kuu daran yahayba, waa fitamiin mase kuu roono. Baahidaada adiga, sirtaada adaa og. Dareen maa kaa yaraaday? Dhala dhala maa kaa yaraatay? Caado maa kaa yaraatay? Ilmihiyaa soo daahay? Cillado hormoon qalqale maa jiro? Waxa u baahan tahay in wax laguu sheego. Allaha wax kheyr la ku garasiiyee, dhakhtarka tagoo hormoonka oo dhan soo ogow. Hadday wax liitaanne, waxa u roon orodoo lacagta quuroo gado. Markaasaa laga yaabaa dantaada inaad hore u gaarta gabare.
Da-duna waa socotahay, ogo ahe. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. I hope inaad lecturekaas iska canaanta yaa aadan ka caroonina. Waa inoo ka kale hadduu Ilaah yidhahda. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.